Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Waa tahay dhegayste, ku soo dhowow xalqad kale oo xiise leh oo ka mid ah rawaayaddeenna raadiya ee taxanaha ahayd ee Sahanka Nolosha. Maanta waxaan idiin haynaa xalqad aad u xiise badan, laakiin inta aanan u gudbin aan si deg deg ah u soo koobna wixii dhacay xalqadii la soo dhaafay. Jofle iyo Gallad waxay go'aansadeen inay burcadbadeed ku biiraan. Daahir wuxuu ku guulaystay inuu iska dhaga tiro riyadii Yurub ee mukhallaska dhegta ugu shubayey. Tolow mukhallaska ma joojin doonaa dhibaatada, bise wuxuu hindisi doonaa qaab kale uu Daahir uga dhadhiciyo tahriibka Yurub? Ugu dambayntii arrimo oo xiise ayay yeesheen kadib markii Ceebla ay Mooge u sheegtay in ay ayadu gubtay beerta Dir. Mooge sirteeda ma qarin doonaa? Kala soco halkan Sahanka Nolosha.
Dirir, waxaana waaba indhasarcaad oo kale. Shabaagtaasi kalluun badan ayay soo qabatay.
Hore ayaan idinkugu sheegay saaxiibayaal, haddii aad xeeladdiisa baratid, kalluunku waa ganacsi aan caadi ahayn.
Niyahow, weligay sidaan oo kale maraakiibtaan uguma dhowaan. Aad ayay u waaweyn yihiin.
Maraakiibta inta badan dhankaan ma yimaadaan, badanaa dhanka bari ayay ka kalluumaystaan, laakiin hadda meel kasta oo biyaheenna ka mid ah ayay joogaan.
Dirir, maxaad u malaynaysaa inay qof ku qaadan karto in markab noocaan oo kale ah uu fuulo?
Waxaa taa ka muhiimsan, dhibaato noocee ah ayaa ka soo gaari karta haddii uu qof isku dayo inuu fuulo. Waxaana maqlay inay rag hubaysan ilaaliyaan maraakiibtaasi. Ma runbaa, Dirir?
Anigu ma fahmin sababta aan uga hadlayno cidda iyo waxyaabaha ku saabsan maraakiibtan.
Sida aad ula yaaban tahay maraakiibtan badan uunbaa annaguna ula yaabannahay waxaa ku jira maraakiibtan. Horta muraayadahaad ma leeyihiin maraakiibtan? Tusaale ahaan, haddii uu qof rabo in uu markabka fuulo, darawalka ma ka arkayaa muraayadhaadka?
Akhyaarey, waan idin baryayaa, joojiya fakarka ah inaad dad maraakiibtooda fuushaan. Waxaasi waa qar iska tuurnimo.
Dirir, isdeji. Inaan ogaado un baan rabay ee wax kale igama ahayn.
Gallad, waxaan idin odhan lahaa kalluumaysiga ka fakera, sababtoo ah annaga kalluumaysato ayaan nahay ee burcabadeed ma nihin. Kalluunkaas baan ku soo xasuustay, waa inaan shabaagta biyaha ka soo saarnaa. Waxaan u malaynayaa inay buuxsantay. Xaqiiqdii kalluumaysigan waa lagu baraaray. Bal fiiriya kalluunka aan soo qabannay. Soo wax lagu farxaa maaha? Halla farxaa ay khiyaaray.
Bulshada reer daaqsanee kalluunkood la soo baxdiyo.
Yaa islahaaba hees kalluumaysi ayaa sidan u qurux badnaanaysa. Waan ka helay xaqiiqdii. Maxay adiga kula tahay, Daahirow?
Ma aqaan meesha ay xirfaddeeda u socoto, haddiiba aan hadda ka heesayo faa'iidada kalluun cunista.
Hey, aan ku xasuusiye, adiga ayuu ahaa qofka uu ka yimi fikirka ku saabsan in kalluun cunista hees laga qaado.
Waan ogahay Hibo, sidaa darteed ayaan ula yaabanahay meesha aan u socdo.
Waswaaskan lama filaanka ah ma wuxuu salka ku hayaa riyadii beenta ahayd ee uu mukhalisku ku geliyey? Ma isagii baad la hadashay? Waa su'aale.
Maya, lama hadlin. Waxa keliya dhici kara ayaan ka fikiraya waxay noqon karaan. Ma fanaan baa kalluumaysta isku beddelay? Ogow, waa wax dhici karee. Meeshaan daaqsan wax kale ma yaalaan.
Waa hagaag, waxaad noqon lahayd kalluumayste murqaami ah oo aad u qurux badan. Run ahaantii waxaa fiicnaan lahayd inaan heesta ku duubno biyaha dhexdooda adiga oo kalluumaysanaya oo dhididsan si ay murqahaagu bannaanka u yimaadaan.
Lagama yaabo, waxaase ku fakarin. Kalluumayste ayay iga dhigi doonaan.
Haa, raggaas kalluumaysanaya waa dhallinyaro adigoo kale ah.
Bayaan weeye, waa hubaale, waa bishaare cuna.
Run ahaantii waa hees aad u macaan. Waxay dadka ku dhiiringelin doontaa in ay kalluunka cunaan, sababtoo ah kalluunku wuxuu leeyahay nafaqo aad u fiican. Adiga sugu un inta ay raadiyaha ka soo caanbaxayso.
Maxay? Maya, raadiya kuma jiro. Waan ku baryaa, iga dhaaf. Bulshada waxay ii bixin doonaan fanaan kalluumayste ah, middaasna ma rabo.
Ma jirto wax la dhahaa xayaysiin xun. Xayaysiiska oo dhan wuu fiican yahay.
Maya, tan mustaqbalkayga ayay wax u dhimaysaa. Hibo, iga daa raadiyo, ma rabo. Waa ku baryayaa.
Hadda taasi ma suurtogelayso oo wakhtigeedii waa la soo dhaafay. Mar hore ayaaban heesta u diray raadiyaha daaqsan.
Ceebla, runtii aad ayaan ugu faraxsanahay dadaalka uu Dirir wado ee ku aadan ama ku doonayo in dhallinyarada kalluumaysiga uu ku dhiirigeliyo oo ay isaga la soo kalluumaystaan. Waa arrin shaqaynaysa oo aad u wanaagsan. Dadku hadalkiisa ayay dhegaysanayaan ninka Dirir la yidhaahdo.
Way fiican tahay haddii uusan dhanka burcadbadeednimadu u duufsan doonin dadka.
Ceebla, adigii dadka waxaa laga rabaa inay ogaadaan in Dirir soo rashuucay, iyadoo weliba qof uu beertiisa gubay ayuu haddana noloshiisii sii wataa oo uu dib u dhisayaa. May garatay?
Oo muxuu kaluu samayn lahaa?
Waxaan dhowr mar u sheegay inuu arrintaasi booliiska la socodsiiyo si loo qabto qofka dembiilaha ama dembigaas galay, isla markaana uu isagu u helo magdhow ama dhaqaale ku filan oo beertii laga gubay ku aadan. Laakiin wuu diiday oo wuxuu dhahay ma rabo inaan arrintaasi wakhti isaga lumiyo oo wakhti ay iga sii lumiso.
Aniguna waan ku raacsanahay, iska daa kalluumaysiga diiradda ha saaree. Waa wakhti dhumis in lagu masquulo wixii la soo dhaafay. Oo yaa subaxaanna soo booqday? Mooge, soo ma fiicnid?
Haa, waan fiicnahay.
Oo maxaad subaxan ku soo dheelmiyey oo aad u timid?
Ceebla, maxaad martida su'aasha uga horgeynaysaa isagoonba albaabka soo gelin? Marka hore gudaha soo geli.
Ah, maxaa si iga ah? Soo gal, soo gal gudaha, Mooge. Wax Mooge looga bartay maaha inuu xilligaanna soo booqdo.
Waxaan go'aansaday inaan xidhiidhka aniga iyo xididkay noo dhexeeya aan beddelo oo aan wiil sodog iyo sodoh loo yahay oo fiican aan noqdo. Ma raba inaan sheekha iyo adiga isku dhacno, Maama Ceebla, kadib marka aan arkay sida aad u tahay hooyo awood leh oo kartida welibana.
Cusri maaha, waan ogahay, anugu waan is aqaanaa. Waxaan ahay qof qunyar socod ah oo aanan cidna ama qofna cuqdad u qaadaynin.
Runtii xaaskaagu aad ayay u nasiib badan tahay haddii aadan calool ku hayn aadan lahayn marnaba, waayo shaksi fiicanoo dee allaab xaadhan baa tahay.
Oo maxaad ka waddaa?
Mooge, miyaadan shaqadii ka daahayn?
Maya, maya, maya. Subaxan waxaan shirkaygii u daahiyey in aan dhowr daqiiqo la qaato sodohda iyo sodoga.
Xaaladdaada bal ka warran, Moogay.
Waan fiicnahay. Xaawakiin iyo carruurtu waa ay deggan yihiin, wax cabasho ahna dhankeenna kama jiro.
Annaguna waan fiicannahay, alxamdulilah.
Adiguna, Maama Ceebla, ma fiican tahay? Hurdo fiican ma seexatay?
Dabcan haa, si fiican ayaan u seexday.
Runtii aad ayaan u yaabanahay.
Maxaad la yaaban tahay, Mooge?
Maya, waa caadi. Dad kale ayaan ka fakarayaa, dad dembiyo waaweyn geystay oo weliba aysan ka qasnayn oo hurdo ka soo dhacayso habeenkii. Aniga hurdo igama soo dhacdo, igamana soo dhici lahayn run ahaantii.
Alle ayaa nabadda baxsha sideedaba.
Waa kuwa qirta uun, sheekh, saw maaha?
Haa, shaah ma kuu keenaa, Mooge?
Maya, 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 sheekh, waad mahadsan tahay. Waanu iska kiin soo maray si aan idiin salaamee, haddana waan sii baxayaaye nabaday.
Nabaday, Mooge, maalin wanaagsan.
Inta aanan bixin hal mid aan ku weydiiyo. Dirir ma wuxuu iigu xanaaqsan yahay in aan beertiisii gubay awgeed?
Wuu iska ilooba arrintaasi Dirir, annaguna aan iska ilowno.
Waa yahay, qofkii beertaa gubay aad ayuu u nasiib badan yahay oo wax cawaaqib xumo ah kama soo gaarin. Waa yahay, waan sii soconayaa.
War ninka Moogaa ma fiican yahay? Saakay si kale ayuu u dhaqmayaa, waa la yaaban anugu.
Waan ogahay, laakiin anigaa sii dhowaynaya si aan u ogaado in Xaawakiin ay dhibayso iyo in kale. Mooge, Mooge, fadlan isug, Mooge, isug. Mooge, maxaad halkaas ka samaynaysay?
Ma fahmin su'aashaada, Maama Ceebla.
Ma waxaad ilaa gurigaagii aad uga timid inaad aniga i dhibaataysid?
Maya, runtii.
Marka maxay tahay riwaayadda aad sheekha ka hor dhigaysa markii?
Waa taqaanaa, Maama Ceebla, xalay hurdo waan seexan waaye. Xalay oo dhanna waan surkurogayey Oo waxa aan ka fakarayay sida aad magacayga u dhiiqaysay eed bulshada dhexdeeda ugu hadlaysay.
Anigu middaas shaqo kuma lahayn. Adiga ayaa magacaaga mar hore sii dhiiqeeyey.
Adiga ayaa uga sii daray. Maahayn in aan ka fakerayo waxa ay bulshadu iiga sheegayso, laakiin adiga ayaa bulshada khiyaamay, khiyaamay, khiyaamay oo dhibaato u geystay oo ka dhigay sidii aan anigu beerta Diriir gubay. Adigaana gubay, adigaana gubay, adigaana gubay.
Mooge, fadlan codkaaga hoos u dhig.
Waayahay, waayahay, waayahay. Aan codkeenna hoos u dhigno oo arrintan aan ka hadalno, sababtoo ah aad ayaan u xiisaynayaa. Marka adiga ayaa gubay beerta Diriir, sow maaha? Oo yaa kaa caawiyey? Yaa kale oo maaragtay dhagartan kugula jira? Bal ii sheeg, wax iga dhaadhici, hoos baan u hadli.
War joojiyaan ku iri warkaas.
Waxa aan rabaa inaan ogaado in sheekhu uu arrinka wax ka og yahay, laakiin way iska cad tahay inuusan waxba ka ogayn. Xaawakiin, ma og tahay laftirkeedu?
Aniga reerkayga ha soo gelin arrintan. Waa anigu un keligii.
Weligay dhankaasba kama fakarin, ma islahayn waa sidan xaal.
Mooge, waxaan filayaa inay tani noqoto markii ugu dambaysay ee aan ka wada hadalno arrinkan. Ka hooyo ahaan waxaan u sameeyey carruurtayda dartood.
Maamo, carruurtaadu waa dad waaweyn. Waa inaad u oggolaataa in ay noloshooda wajahaan cawaaqibka ikhtiyaarkooda iyo falalka ay geysanayaan.
Waxaad hooyo jaceylkeeda ka taqaanid ma laha.
Waxaan la yaabanahay jacaylka ninka sawjkaaga ah. Sida aan u yaabanahay, miyaadan adna u yaabanayn ninkaaga? Ka warran haddii uu sheekhu ogaado, muxuu samayn karaa ama uu samayn doonaa haddii uu ogaado inaad adigu beerta Diriir gubtay?
Hay caayin, Mooge. Wax kastaba ha dhaceene, anigu sodohdaa ayaan ahay.
Waa tahay, waana sii baxayaa, laakiin aad ayaan kula dhacsanahay. Haddii aad Hollywoodka Maraykanka joogi lahayd, waxa ay ku siin lahaayeen biladda atarishada ugu fiican, laakiin halkan ayaan joognaa oo annaga unbay sir noo ahaanaysaa. Marka sacab ayaad iga mudan tahay. Bravo, bravo, bravo.
Waryaa Mooge, bax oo soco.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waaw, maasha Allah! Joofle, kalluunkii oo dhan ayaad soo qabatay.
Haa, Aaminoy.
Alle ayaa awood leh. Waan ogaa inaad guul ka gaaraysid. Ma u jeedaa, Joofle, dadaalkaagii mirihiisii ayaa la guranayaa. Haddii aad dulqaad sii yara samaysid, waad ka taajiri doontaa kalluumaysiga.
Hooyo, qaar maa hadda noo karinaysaa?
Haa, Joofle, shaqo wanaagsan ayaad qabatay. Kalluun badan ayaad noo soo qabatay. Xirfaddii kalluumaysiga ee aad baratay hadda ayaa la arkaa faa'iidadiisii.
Haa.
Waan ogahay inaad daalan tahay. Fadhiiso oo aan xoogaa mushaaliya ku siiye.
Mushaali ma raba aniga.
Waa yahay, marka waan ku arkaa inaad funaanadda beddelan rabtid oo aad jiif isku diyaarinaysid. Joofle, hurdadaada hadda dhib kuma qabo, waayo shaqo wanaagsan ayaad qabatay.
Waan sii baxayaa.
Xaggee u sii baxaysaa?
Marfashka Mire.
Malaha waad igu ciyaaraysaa. Ma waxaad rabtaa inaad jaad ku soo cuntid lacagtii oo idil?
Maxaad iskaga dhigaysaa sidii qof yaaban? Majaad cunisteeda ayaa kugu cusub.
Joofle, waxaan u malaynayay inaad markaad kalluumaysiga aadid aad soo rujuuci doontid.
Naag yahay, si alla si lagu qancin karo ma jirto. Waxaad i tiri kalluumaysi aad, sidii aad i tiri ayaan sameeyey, oo waxaan ku keenay kalluun badan.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa middaas, Joofle.
Marka xaggee dhibku ka taagan yahay?
Dhibku waxaa weeye, waxaad rabtaa lacag aanan haysan inaad qaad ku khasaarisid.
Lacag badan ayaan haysannaa, xaaskaygii qaaliga ahayday. Waxaad ii dirtay inaan soo kalluumaysto, anigana waa soo kalluumaystay. Hadda adiga ayaa lagaa rabaa inaad kalluunka lacag ka soo saartid. Waana sii baxayaa.
Allah, talow yaa ii sheega buuggii aan ku fahansiin lahaa sida ninkaygu u fakero. Waa noogay anige.
Hooyo, kalluunkayga ayaan kaa sugaa. Waan ku baryaa, noo kari, gaajo ayaa i hayso.
Markii uusan kalluunka yaalin gaajo kuma haynin. Hadda gaajo ayaad u dhimanaysaa miya? Allah, yaa isiiya laba buug, midna aan ku barto ragga, qaarna aan ku barto carruurta. Kalluunka ayaan karinayaa.
Indhaha ha igu soo fiiqin, Nimcooy.
Qofkaasi Hanad ayuu eg yahay, bal sug aan gaarey. Hanad, Hanad, fadlan isug. Hanad, way fiican tahay inaan ku arko. Waxaan raadinayey sidii aan kalluunkan idinkugu keeni lahaa. Waan ogahay inaan ku niyad jabiyey Hanad, laakiin waxaan rabaa inaan wax hagaajiyo. Sidaas daraaddeed ayaan rabay inaan ku siiyo wixii ugu horreeyey ee aan tacbaday ka kalluumaysta ahaan aniga.
Kalluunka kama helo, Mudane Dirir.
Mudane Dirir ah?
Oo maxaad doonaysaa inaan kuugu yeedho? Weli xushmad ayaan kuu hayaa.
Mudane Dirir inaad idhahdid waa caadi hadda. Waxaan filayaa inaan maalin uun kaa farxin doono oo aad aabbe iigu yeedhi doontid. Waan ku baryayaa, kalluunka iga aqbal inta xidhiirkeenna ka hagaajinayay. Waxaan ballan kaaga qaadayaa inaan adiga iyo Hani idinka taxadiri doono. Hanad, waxaan rabaa inaad ogaatid inaan mar kasta garabkiinna taaganahay. Mar labaad waan kaa raaligelinayaa dhibka aan adiga iyo walaasha aan idiin geystay Hanad. Waan ogahay in dhib badan dartay idiin gaaray. Waan ku baryayaa iyo cafi Hanad. Waan ku baryayaa, waa kan kalluunkii. Waan ku baryayaa Hanad, iga aqbal oo u qaado xafis weyddiisiisa ahaan.
Waayahay, waan qaadanayaa kalluunka.
Waad mahadsan tahay Hanad, aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kale Hani iigu salaan fadlan.
Haye, waan sii baxayaa.
Hani, orod Suhayb bannaanka u qaad. Wuxuu rabaa meel bannaan oo uu ku ciyaaree.
Waa yahay hooyo. Suheyb, nakeen aan bannaanka ku orodnay.
Hani, maxaad hilmaantay?
Waa Hanad hooyo.
Waa maxay waxaas aad waddaa? Ma kalluun baa?
Haa hooyo.
Waryaa Hanad, waxaan kuu diray inaad baasto soo qaadid. Adiguna waxaad soo qaadday kalluun. Waa maxay waryaa waxaan?
Ma soo iibin ee waa lii soo siiyey.
Yaah, oo yaa ku soo siiyey?
Mudane Dirir.
Hanad, dhibaato ma raba yaa. Maxaad u soo qaadday? Haddii aabbaha soo galo oo uu arko kalluun uusan isaga soo gadin, dhibaato ayay ii keenaysaa.
Waxaan rabaa inaan kalluunka cuno.
Aniga ma ahan qofka karinaya kalluunkaas.
Sabab hooyo?
Waxaan dhahay, ma maqashid miyaa? Maxaan u karinayaa kalluun uusan aabbaha soo iibin?
Caadi waayo hooyo, sibay runta u tahay sababtoo ah Mudane Dirir ayaa i soo siiyey kalluunkan.
Caqli caqliga dhaaf, ma karinayo aniga kalluunkan.
Hooyo, waan fahansanahay inaadan rabin wax Mudane Dirir ku xisaabsan, laakiin waxaan filayaa inaan xiriir fiican la yeesho isaga si aan si fiican ugu barto. Mar kasta waxbaan isku nahay. Waan ku baryaa hooyo.
Waa yahay wiilkaygiiyow, jikada gee waan karinayaae.
Waad mahadsan tahay hooyo.
Wabishaaree cuna kalluunka, wabishaaree cuna kalluunka, wabishaaree cuna kalluunka, wabishaaree cuna kalluunka, wabishaaree.
Waayahay, waan ogahay dee inaad heesta jeceshahay, laakiin naga jooji. Maanta oo dhan ma sii dhegaysan karnee.
Waan jeclaystay un. Waxaan jeclaystay faalooyinka baraha bulshada ay dadku ka bixiyaan iyo waxay taageerayaasha raadiyaha daaqsan odhan doonaan.
Waan kuu sheegay ina ay jeclaan doonaan.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Hibo, sidaad ii dhammaystirtay. Waxaan kaa dhigi doonaa sawjadda ugu farxadda badan dunida.
Mahadsanid qaaliyow. Waxaan sugayaaba waa maalinta aan xaaskaaga noqon doono oo aan midoobi doono.
Arrintan ayaanba ku soo xasuustay, waa inaan aabbo u tagaa oo aan soo hubiyaa siday wax u socdaan.
Waan kaa dhur sugayaa, waalidkii i dhalay ma imaan doonaan, laakiin abtiyaashay ayaa goobjoog noqon doona, iyaga ayaa waalidka la kulmaya.
Waayahay, hadhow ayaan is arki doonnaa soo maaha?
Haa, hadhow ayaan is arki doonnaa insha Allah.
Hadda marka sideen kalluunkan lacag uga soo saaraa?
Aamina, suuqa aad. Waan hubaa in ay jiraan dad kalluun u baahan.
Ma hubtaa in dadku ay iibsan doonaan?
Hagaag, haddii aad weji macbuusnimadan ku iibgeysid, qofna kaa iibsan maayo Aamina.
Urta kalluunka unbaa i dhibaysa, dhib ayaa iga haysata.
Urtiisa iska inkir.
Oo nafaqada laga hela kalluunka cunistiisa diiradda saar. Kalluunku wuxuu leeyahay nafaqo wadnaha u fiican oo leh faa'iidooyin badan. Waxaad kaloo ka fakartaa lacagta aad ka samayn doontid. Lacag aad adigu leedahay ayaad ka heli doontaa, Aamina.
Waan ku fahmay saaxiib. Waxaan isku dayayaa in naftayda iyo dadka suuqa joogo aan ka dhaadhiciyo faa'iidadiisa. Sug aan qaar ka mid ah kalluunka aan soo iibiye si aan Joofle uusan u noqon tacabkiisa mid khasaaray. Runtii aad ayay uga go'an tahay inuu kalluumaysto.
Khayr ayaan kuu rajaynayaa, Aamina.
Sahanka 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 nolosha.
Yaa jooga? Ma soo geli karaa halkan?
Maxaad rabtaa, nin yahow?
Sidee tahay, mudane? Magacaygu waa Dirir. Waxaan ka mid ahay bulshada reer Daaqsan. Arrin ayaana u imid halkan.
Hadal, waan ku maqlaaye.
Waxaan ogaanay in maraakiibta kalluumaysi ee shisheeye ay ku soo badanayaan biyaheenna.
Annagoo ah marka?
Aniga, Shiikh Rooble iyo dadka kale oo bulshada reer Daaqsan ka tirsan. Markan waxaan rabnay inaan ogaanno nidaamka loo maro marka maraakiibta kalluumaysi ee shisheeye la siinayo shatiyad ay uga kalluumaysan karaan biyaheenna.
Ii sheeg, adiguba dawladda ayaad ka tirsan tahay marka?
Maya, mudane.
Marka waxaan kugula talin lahaa in aad faraha ka qaadid waxyaabaha aan ku qusayn. Maqal aniga.
Waxa ka dhacaya biyaha Daaqsan waxay quseeyaan qof kasta oo bulshada Daaqsan ka tirsan.
Marka welwelka dhaaf, wax kastaba sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Imaqal aniga waxaan ku leeyahay.
Uma muuqato in wax kastaba sidii loogu talagalay ay u socdaan, mudane.
Waan gartay. Markama waxaad rabtaa inaad shaqadii mas-uuliyiinta dawladda adigu aad noo qabatid? Ii sheeg, halkan ma waxaad u timid inaad shaqo codsatid mise?
Maya, ma raadinayo anigu shaqo, laakiin ka kalluumaysata ahaan waxaan dhib ku qabnaa kalluunkeennii oo dhan oo ay shisheeyuhu qaadanayaan.
Haa, wixii aan dhihi lahaa ayaad afkayga kala baxday. Adigu waxa aad tahay kalluumayste. Marka kalluumaysiga ku ekow oo dawladda shaqadeeda ha qabsatee u daa. Ma fahantay warkayga?
Mudane, ma jiraa qof kale oo aan arrintan kala hadli karo?
Dirir, imaqal aniga. Kaba kaa waaweyn ha gashan, dadkaaga dhinac ka raaxa deer. Shaqo badan ayaa ii taal. Bax halkan ii faaruji.
Laakiin mudane, hal mar.
Mashquul ayaan ahay ee dhaqaaji. Imaqal warkayga waxaan ku leeyahay. Socowriya. Halow moogay, dhib baa ii muuqda.
Maxaa jira, Cabdinuur?
Dirir ayaa halkan yimid oo waxa uu ka cabanayaa maraakiibta badan ee badaheenna ka kalluumaysanaya. Haddii ay bulshadu ogaadaanna, waxa ay yeeli karaan inay isu soo baxaan oo ay howlaheen oo dhan ay carqaladeeyaan.
Waar iska dhaga tir warkiisa. Waa mid sawir oo kale ah, waxba ma qaadi karo.
Ma iga hubtaa warkaasi?
Haa, isaga dartiis ha u seexan waaye, lugaha dheerayso.
Ninyahu imaqal, ninkaa Dirir ah yaynu dhayalsanin arrintiisa ee aad kaga taxadar. Arrintaasi yaynu noqonin mid aynu fududaysanno.
Wakti horta anigu ma haya ninkaas, laakiinse waxaan kuu sheegayaa haddii uu sameeyo wax qaldan, yaa aniga ayuu i baran doonaa. Taas aniga ayaa ka ballan qaaday, Cabdinuur. Gebigiisaba noloshaaban qoonsanaya.
Joofle, qofkaas meeshaas taagan oo kalluunka ku gadanaya bannaanka, maxaaskaagii Aaminaa?
Haa, waa iyada. Waxay igu kallaftay inaan soo kullumaysto, aniguna waan sameeyey. Marka waxaan u sheegay inay kalluunka lacag ka soo saarto.
Waxba ha qoslin, way soo socotaa si ay kalluun nooga gadato.
Aamina, maxaad halkan ka qabanaysaa?
Kalluunka ayaan lacag ka soo saarayaa. Mire, kalluun ma rabtaa?
Maya, mahadsanid. Aamina, kalluunka halkan kala tag fadlan. Wuxuu wareerinayaa macaamiisheeda oo waxay u malayn doonaan in jaadka halkan uu kalluun ka urayo.
Adiga xataa shiirkaas waa dareemaysaa, soo ma ahan?
Dabcan haa, Aamina, waa necbahay. Waxa aan kalluunka u cuni waayey waa inuusan jidhkayga ka soo shiirin.
Aniguwa waan kula qabaa middaas.
Aamina, ma sidaan ayaa dadaalkaygii oo dhan hal bacaad lagu lisay uga dhigaysaa? Adiga oo dareenka noocaaniha qaba, ma waxaad u malaynaysaa in dadka kaa iibsan doonaan kalluunka?
Runta haddii laga hadlo, dadka reer Daaqsan way necab yihiin kalluunka.
Maxaad marka kalluumaysiga iigu dirtay oo ii lugaysay?
Arrintaasi si xeeladaysan ugama fakerin. Waxaan ka soo qaaday uun dadaalkaagu in lacag isku beddeli doono. Marnaba meesha ma soo dhigan inaan anigu kalluunka iib geyn doono.
Aamina, waan ku baryayaa kalluunka meel kale la aad. Goobteeda ganacsi ayaad iga shiirisay.
Ah, waa yahay, sug aan meel kale nasiibkayga ku tijaabiye.
Waryaa tanoo kale arka shiirka kalluunkan meesha maba ka joogi karna niyow. Jooflow, marfashka sii ilaali, carfisaa noo soo gadaay.
Galad, soo hadda ma dareemisid waxaan ka hadlay? Mararka qaarkood waxaan ka rajo dhigaa kalluumaysiga.
Waa runta, waxaan u malaynayaa inaan si fiican ooga cabbir qaadannay saaka maraakiibtaasi waaweyn. Waxay ila tahay berrito inaan ku dhaqaaqno qorshaheenna.
Ishaad ka turtay. Berita subaxii hore, Jenaraal Galad iyo Kabtan Jofle waxay isku dayi doonaan fal burcadbadeednimo. Waana taajirinaa berito.
Hay haye kabtan.
Bulshada reer daaqsanay kalluunkood la soo baxdiyo badqab inaad ku ganacsataan u bariirataa shaqo Laga bogsay.
Ii waran Daahir.
Fiican, fiican, fiican.
Heestaasi aad ay u caan baxday.
Aayar aayar ayay taageero u helaysaa.
War aniga saas ma dhihi lahayn Daahir. Waxaad ka mid tahay fanaaniinta yar ee heerka sare gaara iyagoon wax dadaal dheeri ah ku bixin.
Mahadsanid.
Daahir, ma ka fakartay qorshihii aan kuu soo bandhigayey ee ahaa inaan kugu caawiyo inaad Yurub ku noqotid fanaan xiddig ah?
Xiise uma hayo. Su'aal fudud ayaan ku weydiiyey oo ahayd sideed ugu geen kartaa Yurub anigoon sharci aan haysan. Adiguna waxaad i siisay jawaab aan ku qancin.
Daahir saaxiib, waa inaad iimaan isgelisaa oo aad i aamintaa. Muddo ayaan ka ganacsanayey inaan dadka Yurub u tahriibiyo. Haddii aan dadka oo dhan u sheegi lahaa sirta ganacsigayga, hadda shaqola'aan ayaan ahaan lahaa. Qofna adeegayga uma baahnaan lahayn. Suuqa ayaan ka bixi lahaa.
Weli hadalkaagu ma cadda.
Daahir, ma taqaan sida aad maqaayad u aadid oo aad cunto u dalbatid, kadibna aad u sugtid in laguu keeno, sababtoo ah waxaad ku iimaan qabtaa in cunto kariyuhu uu yaqaan waxa uu samaynayo. Waa inaad sidaas si la mid ah ii aamintaa.
Waxaad rabto inaan kugu aamino waa noloshaydoo dhan. Marka maqaayad iyo cunto iyo noloshayda ha isbarbar dhigan.
Cuntadaas naftaada waad ku waayi kartaa, soo ma ogid? Cuntada ayaa lagu sumayn karaa ama cuntada quruntay ayaad cuni kartaa, laakiin sidaas oo ay tahay weli waad aaddaa maqaayadda. Hagaag, kuma qasbi karo horta aniga, laakiin wakhti ma haysano ee go'aan gaar. Su'aasha ah inaad naftaada weyddiisaa caawa marka aad hurudid waa ilaa xadkee rabtaa inaad riyooyinkaaga ka dhabaysid. Waxa keliya ee aad wax ku fahmi kartaa waa jawaabta su'aasha, saaxiib. Haddaba si fiican uga fikir. Walaalo, waxaan ku leeyahay 3 beri gudahood ayaan ku baxayaa. Haddii aad i raacdid iyo haddii kaleba, xilli hore ii soo sheeg inaad ku jirtid iyo inaad bannaanka ka tahay. Nabaday.
Sahanka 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 nolosha.
Waxaa shakila'aan ah inaad ku raaxaysatay daqiiqad kasta oo ka mid ah xalqaddaasi sahanka nolosha. Mukhallasku wuxuu Daahir siiyey fursaddiisii ugu dambaysay. Muxuu samayn doonaa talow? Xalqada xigta nagu soo biir si aad u ogaatid waxa uu Daahir go'aansan doono. Balse su'aasheenna maanta waxay salka ku haysaa waayo aragnimada uu Dirir kala kulmay badda. Dirir wuxuu dhibsaday maraakiibta shisheeye ee ka kalluumaysanaya biyaha daaqsan. Maxaa kale ayuu samayn karaa si uga hortago maraakiibtaas sida sharcidarrada ah ugu kalluumaysanaya biyaha? Maxaa kale ayuu samayn karaa si uga hortago maraakiibta sida sharcidarrada ah ugu kalluumaysanaya biyaha daaqsan? Fadlan fariin qoraal gaaban noogu soo dir nambarka 354 iyadoo oona wax lacaga kaa go'aynin, adiga oo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogtid. Fakirkaagu aad buu noo farxad gelinayaa. Kulanti dambe ha ka maqnaanin xalqada soo socota ee xiisaha leh ee sahanka nolosha.
Saxan saxa udgooniyo